Waxaa maanta xarunta wasaaradda caafimaadka lagu qabtay kulan lagu xusayey isbuuca naasnuujinta. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, loogana hadlayey ahmiyadda ay leedahay naasnuujinta, in kor loo qaado garabna lagu siiyo hooyada Soomaaliyeed naasnuujinta. Ugu horeyn waxaa hadlay Doctor Ubax Axmed Faarax oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska, waxaana ay si kooban uga hadashay ujeedada kulanka, ahmiyadda ay u leedahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay fahmaan naasnuujinta.
Waa ku mahadsantihiin inaad soo ajiibteen casumaadda idin qabanay oo ah xuska toddobaadka naasnuujinta. Ahamiyadda leedahay naasnuujinta, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku sheegay, ku amray in ilmaha la nuujiyo 30 bilood ah. Ilaahay subxaana watacaala caanaha hooyada wuxuu ka dhigay mid kaamil ah oo isku dheeli tiran, oo wax walba oo ubadkaas u baahan yahay 6da bilood ugu horeyso inuu ka heli karo. Waxaa meesha u joognaa waxay tahay inaan xasuusino hooyooyinkeena, bulshadeena ahmiyadda leedahay, inaan barno hooyooyinkeena, inaan taageerno si ay u nuujiyaan caruurtooda 6da biloodoo ugu horeyso oo kaamile oo caanaha kaliya la siiyo.
Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah ururada kasoo qaybgalay kulanka.
Cunuga deganaan uu rabaa, si degan inaa naaska u siiso. Taaniyan mushkilada hooyooyinkeena haysta, iyagoo wax kale ka fikera, mashaakil kale ka fikera, ee canuga dab soo dheh waa u dhigay, maskaxdiiba ma joogto, naaskii ma godlanayo, canugii wuxuu dareemaa cariiri, soo daad wuu diidaa, war canugaa naaska waa diiday. Marka waxa waaye, hooyadaas waxaan rabnaa inaan barno cunuga sababuhu naaska u diido, positionkii la soconno, at the same time first week inaanan ka harin.
2030 waa inaan gaarsiino 50%. So 50% gaas marka sidee ku gaari karnaa? Waa talk, wacyigelin dadka in la gaaro. So marka aan marka hore u soconno, immuno colostrumka dambarta waqtigeeda aan qabanno, exclusive breastfeedingkana aan encourage garayno. Hooyada faa'iida ma ugu jirtaa? Marka cunugu waa ka soo hadalna neurodevelopmental, maxaa la yidhahdaa, growthka, weightka. Hooyada maxaa ugu jiro? Hooyada wax badan baa ugu jiraan.
Anaga aan sameynana waxaa ka mid ah inay hooyadii wacyigelin loo sameeyo oo one to one counselingkii laga xoojiyo. Haddii iyadii keligeed wax tari waaya, xataa group hooyooyin iyada lamid ee lagu xiro oo mother support group la dhahay, hooyooyinka isku faa'iideeyaan, iyada dhexdooda ay sheekaystaan, wixii caqabada ay ka wada discuss gareeyaan.
Dhankooda waxaa hadlay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Mohamed Cadow iyo agaasimaha isbitaalka Banaadir Doctor Fartuun Shariif.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiiraddeena sharafta leh, Wasiir Fawziye, oo aan ogsoonahay indicatorada waaweyn ee wadankan problem ku hay jiray intii ay joogtay intii la gaaray. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan markaa rabtid inaad wax qabatid inaad horta documents iyo guidelines iyo meelaha u socotid inaad taqaanid. Markaasaa cabiri kartaa maxaa kuu hirgelay, maxaa kuu dhiman, intaa u socotaa. 2010-kii waxaa la sheegay 100-kii gabar oo Soomaaliya inay dhimanayso 693 gabar. 2030-ka waxaa la rabaa inay 50% in la yareeyo. Sidoo kaleeto caruurta iyo waxyaabahaas oo dhan in la yareeyo. Marka taasaa waxay naga saaran tahay mas-uuliyad inaan ka wada shaqeyno, oo aan maanta qeyb ay ka tahay wacyigelintan. Xataa waxay qeyb ka tahay inay yareyso ilmaha dhimanayo. Waxaa kor loo qaaday umulisooyinka oo skilledka ah, gabdhahay dhalinayaan, ayadana waxay yareysaa dhimashada hooyooyinka.
Isbuucan naasnuujinta ka xarumaha isbitaaladana waa kusoo dhaweyneynaa inay fariimahaas naga qaadaan, inta aan gaari karinna aan gaarsiino, oo si wada jir ah oo mas-uuliyad wadareed leh aan mas-uuliyad iska saarno. Waa mahadsantihiin inta soo qaban qaabisa ay ugu horeeyaan agaasime Ubax oo runta iyo bahdeeda xafiis ka shaqeeya waaxda family healthiga runtii, oo door weyn runtii mar walba ku baraarujisa faa'iidada hooyada iyo dhallaanka ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta bulshada.
Wasiirka wasaaradda haweenka Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Senator Zamzam Daahir ayaa iyaguna qudhooda ka hadlay kulanka, waxaana ay codsadeen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah.
Sharaf ayay ii tahay inaan maanta xarunta wasaaradda caafimaadka aan idinku soo booqdo oo programkan aan kasoo qayb galo. Runtii muhiimadda ay leedahay naasnuujinta dhanka caafimaadka iyo waa la sheegay, kuma dheeraan doono, laakiin caqabadaha jiro oo taagan ayaan rabaa inaan diiradda saaro. Waa lanoo sheegay muhiimadda ay u leedahay cunuga markaas dhashay nuujinta naaska hooyadiisa, laakiin Soomaaliya markaad joogtid runtii caqabado aada u ballaaran ayaa jiro. Tan ugu horeyso, hooyada markay uur leedahay uma diyaargarowdo.
Cunuga dhalanayo laguma mashquulo qaabka loo nuujin lahaa iyo sida ay noqonayso markay dhasho. Kuma mashquulaan gabdhaha Soomaaliyeed, badankeena kuma mashquulin. Marka aad dhashid adoon marka ra'yi fiican aadan ka haysanin qaabka naasnuujinta, runtii caqabadaheeda ayay leedahay, gaar ahaan gabadha markii ugu horeyso marka ay dhasho.
Aniga ka Samsam ahaan waxaan contribute garaynayaa inaan ka qayb qaato shuruuc kasta oo baarlamaankaas la keeno oo ku saabsan arrimaha caafimaadka, waayo gabaraan ahay, waxaan dareemayaa hooyaan ahay, waxaan dareemayaa dhibaatada caafimaad ee hooyooyinka Soomaalida ee caruurta gaarayo. Waxyaabo kaloo tiro badanna way jiraan, sharci kaliya maahan, sharciga ruuxiis fulina u baahnaanaya markii la ansixiyo. Waxaa ka muhiimsan shacabka in wax loo sheego, in hooyada wax loo sheego, wacyigelin. Hadda arrintan naasnuujinta ah waxay u baahan tahay iskaashi weynay u baahan tahay. Hadday ahaan lahayd goobihii ay gabdhaha ku shaqaynayeen oo kaleeto, in shuruuc ay helaan oo ka caawinaysa sharciga maaragtaye shaqaalahoo kaleeto. Hadda fasaxyow gabadha siinayaa, saacadow siinayaa, ayadana maaragtaye in oo la helo lagu cadaadiyo shirkadaha public iyo private-ka ah gabdhaha shaqeeya ee naaska nuujiyo, nuujinta xilliga nuujinta ay ku jiraan inay ka duwanaadaan dadka kaleeto, oo saacadaha ay shaqaynayaan saacado fasaxa ay helaan, goobo ay caruurtooda ku nuujiyaan ay helaan. Ayada ruuxeeda waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi in la geliyo iyo waqti in la geliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fawziyo Abikar Nuur oo kulankaas soo xirtay ayaa sheegtay in kan wasaarad caafimaad ahaan ay xoogga saari doonaan arrimaha caafimaadka qoyska.
Caafimaadka maxaa uga aadan marka? Ma aha keliya sitimaankan, laakiin xarumaha caafimaadka meel allaale meeshii adeeg caafimaad lagu bixiyo horta inay gaarto, haddii meelaha qaarkood aysan jirin wacyigelin isdabajoog aan ku ekayn sida hore loo sheegay keliya halkan asbuuc, sababtoo ah wixii waa ilmaheenna waaye. Cunug caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba ayay bulsho caafimaad qaba ka bilowdaan. Waa ku mahadsan tahay wasiiradda iyo Senator Zamzam, iyaga sharci dejiyaasha ah. Waxaan ka rajaynaynaa wax allaale wixii kor u qaadi kara caafimaadka guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyska, hooyada iyo dhallaanka, in shuruucdaas oo ay ugu muhiidsan tahay hadda arrimaha horyaala baarlamaankan ee cusub in Senator Zamzam ay nagala shaqayn doonto, kor loo qaadi doono. Qof walba meeshuu joogo, ma aha muhiim inaad maanta meeshan joogto, berri meel kale aad ka shaqayn kartaa, laakiin responsibility, mas-uuliyad ku saaran waaye in arrimahan kor loo qaado.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.